Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 1000 beer oo kabahana haddaad ciidda iibisid oo halkii mid aad saaratid $10 oo faa'iida ah, waxaad halkaa ka dheefaysaa $10,000. Waxaa jirta dad aan $10,000 ugu adeegnay oo carwooyinkooda hadda wadanka ku yaalaan oo $20,000 ciiddii dhaweyd faa'iidaa ka sameeyey. Muuqaalkan marka, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kaga hadlo bal kabaha ciidda la iibiyo naqshadahooda, rag, dumar, caruur, inaan bartan sawiradooda aan idiin soo saaro, aad halkan aad ka dheehataan. Sidoo kale aan xog idinka siiyo, yacni ciidda ku saabsan, idinkoo wadanka jooga aad ka adeegan kartaan wadanka Turkiga, laydinkuna keenayo qiimo dhimis. Intaa, walaalayaal, marka laga yimaado, kanaalkani waa kanaal ganacsi. Muuqaalkan waxaa si gaara ugu talagalay dadka raba inay wax ka dheefaan oo maal gashadaan ciidan oo ay sii iibiyaan dhar, kabo iyo wixii la xidhiidha. Markaa walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Waxaan rabaa sidoo kale qof kasta oo ganacsi ahaan raba in loo shaqeeyo, WhatsAppkan ayuu nagala soo xidhiidhayaa shaashada ku qoran. Waxaa isla markiiba la siinayaa, loo dirayaa kumanaan sawir oo kabaha qiimayaashooda. Carwooyinkii baa loo tegayaa, waa loo shaqeynayaa marka uu khidmadda u shaqeynta iyo la talinta uu la baxo. Waa shuruuddaas. Marka walaalayaal, haddayn toos u guda gallo, kabaha dumarka ayaan ku bilaabaynaa. Kabaha dumarku waxyaalaha aada loo iibsada ayay ka mid yihiin. Waxaa jira nooc fudud oo maaragtay cagta u qabow oo dhulka lagu maro. Waxaa ka mid ah sawiradooda noocan dhuudhuuban aada aragtaan, sandal ahaan oo kale u dhigma, iyo naqshadahooda kala duwan. Waxaan u haynaa kabihii dumarka iyagoo sports ah, oo gabdhuhu waxay aada hadda u qaataan kaba sports dumar ah oo aad aragtaan sawiradooda: kow, laba, saddex, afar, shan. Aada iyo aad habluhu ay u jecel yihiin. Waxaan idin haynaa kuwii guriga yacni lagu dhex mareeyey oo iyaguna caalami ah, shirkadda Ugg Boots oo kale ah baan u haynaa. Waxaan u haynaa boqolaal naqshado oo kala duwan. Maadaama videogu iska gaaban yahay, sawiradii halkan ayaan idin soo dhigaya, idin kula wadaagayaa. Sawiro kale oo ilaa kumanaan ahna weyn haynaa oo kabaha ah, oo qofkii markaa adeeganaya uu WhatsAppka nagala soo xidhiidhayo, markuu khidmadiisa la baxana shaqada loo bilaabi doono. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, kabihii ragga ayaan ku xijinaynaa. Kabaha ragga waxaan ka haynaa iyagii oo ah mass quality fiican leh oo original ah, oo kabaha originalka xagga maaska yara dambe ku yaala ayaa laga arkaa, iyagoo classic ah, kabihii Chelsea boots caalamka looga yaqaano ee la xidho. Waxayna haynaa kuwii formalka ahaa ee hadda suudharka iyo xaragada caadiga loo qaadanayay. Waxayna haynaa sandhaladii oo noocyo kala duwan ah oo khamiiska iyo macaawista loo xidhanayay. Waxaan sidoo kale haynaa iyagii oo sports ah oo cagtana u qabow, lagu lugeyn karo, lagu jimicsan karo, xaraga ahaan khamiiska loo xidhan karo, waxyaalo badan loo qaadan karo ayayna haynaa oo aad aragtaan sawiradooda, naqshado badan oo kamida. Aada iyo aada raqiisna way ugu yihiin Turkiga. Tusaale ahaan, wadanka waxyaalaha loogu jecel yahay waxaa kamid ah kabaha Turkiga. Aniga hadda kabtan oo kale waxaa la wadankan ka iibsaday, waxaa laga siiyey $25. Dibi bay dhahaan, waa kaba Turki ah, aada bay u raaxa macaan yihiin cagta markaad ku soconaysid. Dee qiimo aada iyo aada u jaban wadanka Turkiga lagaga iibinayaa. Qofku marka ugu yar wuxuu ka faa'iidayaa dhowr kun oo dollar ayuu ciidan oo kale, munaasabadan ciidda uu ka sameynayaa. Marka kabaha markaa walaalayaal, qofkii u baahan in loo iibiyo, hal qodob, macaamiishii ugu dambeysay, maasha Allah, halkan Faysal iyo Maxamed ayaa ka mid ahaa oo kanaalka ku xidhan. Aad baan halkan muuqaalka idinka salaamayaa. Qofku khidmadiisa, la talinta, u qiimeynta, tagsiga dukaamada carwooyinka loo tegayo, video call baa lagu wacayaa oo la tusayaa sawiradii iyo naqshadihii kabaha, qiimihii baa laga gorgorinayaa. Same day ama maalinta ku xigta ayaa wuxuu dhan adeegiisa loo iibinayaa oo loo bacaynayaa, markaa wadankii loogu dirayaa sida uu markaa hore uga iibsado ama ciiddii ugu diyaar garoobo. Marka walaalayaal, waxaa jirta in qofka loo baahan yahay diyaarka ah inuu khidmad iska bixiyo, WhatsAppkaasuna nagala soo xidhiidhayaa ama linkiga hoose ee kaarhka ah ayuu ku bixin karaa. Kabacdi isla maantaba videoga markaasaa u daawateed, kabacdi waa loo howlgelayaa. Naqshad allaale naqshaduu u baahan yahay waa la siinayaa. Marka walaalayaal, intaan u gudagelin boorsooyinka dumarka, waxaan ku xijinayaa kabaha caruurta. Caruurta kabaha aada loo iibsaday kamid yihiin. Waad aragtaan iyagoo sports ah, buurarkii oo naqshado kala duwan ah. Waxaad halkaa ku aragtaan kabihii ciyaalka 24 size-kooda ugu yaraa, 1 sano jir ilaa 8 jir ilaa 10 jir ilaa 13 jir iyo intaba waa loo hayaa. Hadday sports yihiin, hadday boot yihiin, hadday sandal yihiin, intaba waa loo heli karaa. Sawiradii iyo qiimayaashii waa lala wadaagayaa macaamiisha kabaha caruurta gadanaya. Waxayn markaa walaalayaal sidoo kale haynaa boorsooyinkii dumarka ee gacanta iyo garabka lagu qaadanayay, oo aad iyagana sawiradoodii halkan aad ka aragtaan, oo kala duwan oo brandiyadoo kale ah oo aada u qurux badan, oo video iyo sawirba lagaa tusayo, qiimayaashoodana lagula socodsiinayo, ood hadhowta online-ka aada ku gadi kartid. Waxayn haynaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayu nooc kaba kasta oo loo baahdo, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, hadday sandal yihiin, hadday sports yihiin, haddii ay yihiin naqshadaha caalamka loogu jecel yahay, dal iyo dibadba laga qaato. Wayn ka haynaa wadanka Turkiga, ood ciidan aada sii iibin kartaan. Marka walaalayaal, kabaha ganacsi ahaan maxay ku fiican yihiin? Kabaha ganacsi ahaan waxay ku fiican yihiin ciidda qof kasta kaba ayuu iibsadaa. Waa qodobka labaadee, kabuhu waa shay aragga oo Instagramkii baa lagu soo bandhigi karaa, website-yadii ayaad kusii iibin kartaa maadaama aad sawiradii aada haysatid. Ma ahana badeecad expire kaa noqonaysa sida sharaabka ama cuntada ama cosmetic-ga ama yacni ciidan hadday wax kuu soo haraan, ciidda labaad ayay xataa iibsamayaan. Marka kabahani aada iyo aad ayay xaqiiqatan raqiis uga yihiin wadanka Turkiga. Markaan arkay qiimayaasha laga siiyey, saan hore u sheegay, beerkan oo kale waxaa laga siiyey $32. Waa Turki, wadanka ayaan ka iibsaday, $32 ayaa laga siiyey, saad aragtaan. Hadduu Ilaahay ku run yahay, kan oo kale aan hadda soo bandhigay iyagana $25 ayaa laga gaday. Kabaha Turkiga qiimo aada iyo aad u fiican baa wadanka laga siistaa, dadkuna quality ahaan way ku kalsoon yihiin. Laakiin haddaad qiimayaasha aad ogaataan ay Turkiga ku yaalaan, aad baad u yaabaysaan. Faa'iido badan ayaa saarta ba yacni faa'iido badan ayaana saaran ganacsatada hadda wadanka ku iibinaysa. Waxa uu ii sheegay tiimka madaxa iibka meherada uu $400 kula bilaabay adeega ciidda oo hadda $30,000 meelaha ku yacni ku adeegta amase ku sii iibiya, oo budgetkoodii sii koray. Waxaa jirta ciiddii dhaweyd, yacni carwooyinka kamida mid kamida dalka aan u adeegno, $10,000 dalab ahaan soo dirsaday oo laba toban kun iyo kun $10,000 oo kale ka faa'iiday, $20,000 meeshaa 10,000 oo faa'iido ah ay uga soo baxday. Marka walaalayaal, qof allaale qofkii u baahan waxaa la sameyn karaa qaabka loogu adeegayo. Haddii aad Turkiga imaanaysid, waxaan kugu imaanaynaa airportka Istanbul baan kaasoo qaadaynaa. Hotel Soomaaliya iyo hoteelo Turkiya baan kusii bugoreynaynaa, ku dejinaynaa, ama guri haddaad u baahantay, xataa guryo ayaa lagu hayaa aad markaa ku degaysid. Suuqii meheradaha waad aragtaan muuqaaladoodii. Meheradahan oo dhan baa lagula booqanayaa, carwooyinkii oo dhan baa lagu geynayaa dharka laga soo iibsanayay iyo kabahaba waad adigu kasoo adeeganaysid anagoo kula soconna. Quality check ayaa lagula sameynayaa. Haddii aadan Turkiga imaan karinna, video call baa lagugu soo wacaya, oo telefoonkaaga inta lagaa soo waco ayaad adigu halkaa ka arkaysaa dharkii iyo kabihii markaa aad gadanaysay, qiimayaashoodii, qualitygoodii, inay original yihiin, wixii oo dhan halkaasaad ka dheehanaysaa. Kabacdi maalinta khidmadda aad la baxdid, sawiradii iyo aragtidii wixii dhan aad ku qanacdid, maalinta ku xigta adeegaagii oo dhan ayaa lagu iibinayaa. Isla markaana containerka ugu sokeeya ee wadanka usoo baxaya ayaa lagu soo saaraya, ama diyaaradda, hadba kaad dooratid. Marka walaalayaal, qof kasta oo diyaara linkiga khidmadda ayuu ka bixinayaa, emailkiisa ayaa lagala soo xidhiidhaya, lambaradii ayaa loo soo dirayaa, ama WhatsAppkan ayuu nagala soo xidhiidhaya. Waxaa muhiima dadka ganacsatada ama dheefta ka doonaya ayaan ugu talagalnay, maadaama waxaan la talin loo sameynayo, modelkii lala saxayo, qiimihii loo gorgorinayo. Dad waxaa jirta dhowr dollar aan ka gorgorinay.
Waxaa loo baahan yahay qofku khidmadiisa inuu la baxo, foomka buuxiyo, kabacdi saa loogu howlgalo, isagana adeegiisii hal ama 2 maalin ayaa loogu dhammaystirayaa guud ahaan. Marka walaalayaal, intiin dharka caruurta, ragga, dumarka, ciidda, waxyaalahaas oo dhan ku kulmi doono, waa in muuqaalkan muuqaalka ku xiga iyo walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.